Cali Cabdilaahi Bookh ayaa maanta shaaciyey inuu yahay xildhibaan u taagan golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga UCID. Waxaana goobtaasi ka hadlay cuqaaliya waxgarad, kuwaasoo ugu duceeyey inuu Ilaahay u dhib yareeyo xilka uu baadi goobayo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Raxiim. Anigoo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Salal, gaar ahaan aqoon-yahaniinta beesha Raakuul, goobtan aan joogno waxa aan maanta ka shaacinaynaa musharax Cali Cabdilaahi Bookh oo ka sharaxan xisbiga UCID. Horaa loo sheegay sifayaashiisa kale. Sifayaasha aan ku xulannay ayaan anigu i yar dul taagayaa. Hal waxaan odhanayaa bulshada, halna waxaan odhanayaa xildhibaanka. Hal waxaan odhanayaa bulshada oo ninkani saddex baa dadka lagu doortaa, saddexdiiba wuu leeyahay. Waa iidhe, iga dhow iyo ii dhiib. Saddexdiiba waan ku haynaa musharaxan. Ta kale een leehay, waxaa la yidhaahdaa nin hedladay nin har jiifa laguma doorsado, ninku tabay nimaan ku tabin looma tuuro, nin la shaaciyeyna nin laga daba shaaciyey looma tuuro. Taa bulshada ayaan leehay, bulshoy sidaa u ogow. Ta kale waxaan leeyahay musharaxana, halka aan leeyahay waxa weeyaan hankaaga wuu jabine, hadafkaaga hore u gaadh ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahad leh iskuulkeen keenay caddaankan. Halkan maanta waxaan u joognaa oon ka shaacinayaa, anigoo ka soo jeeda bahweynta beesha Reer Kuul, waxaan u caleema saarnay xildhibaan inuu musharax xisbiga UCID uu nooga noqdo Cali Cabdilaahi Bookh Kuunshe. Ninkii garanayaa garanaya. Waxay beesha Reer Kuul isku raacday inay musharaxooga maanta ay halkan ka iclaamiyaan. Marka labaad waxaan mahad u naqayaa oon mahad ballaadhan iyagana u gudbinayaa beelweynta curadka noo ah ee Ree Cali Geeddi, wanaagga iyo sharafka yeeleen xildhibaankii ay ku guulaysteen, raggii ku loolamayna ay ku kala saareen, una doorteen Geesh Aadan Bile oo ka musharax ah xisbiga Kulmiye, mataankiisii oo xisbiga UCID ka musharax ahna beeshuna isku raacday waa Cali Cabdilaahi Bookhe. Labadii nin ee ree Ugaadh sidaasay ansax ku yihiine, maxaad tidhaahdeen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ree Ugaadh dhammaan, carruur iyo ciyaal, odayaal, aaqiliin iyaa isugu yimiday. Waxaan saacidaynaa magaciisa Cali Cabdilaahi Bookh oo ay noo soo gudbiyeen ama halkan beesha Reer Kuul. Annaguna mawqifkii ay soo jeediyeen ee Cali Cabdilaahi Bookh ay siiyeen, annaguna haddaan nahay beesha Reer Ugaadh ee Reer Cali Geedi waan ku taagay.
Walaalahay iyo beelweyntaan ka soo jeeda ee Reer Ugaadhka ee maanta ii doortay inaan u noqdo wakiilka
Ka dambeeya xildhibaanka.
Matalaya wakiilka baarlamaanka Somaliland ee xisbiga UCID ayaan ka aqbalay, waanan u shukriyayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ina danniga ay ii malaynayaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ii xaqiijiyo. Sida fiican ee la ii soo dhoweeyey, sida fiican ee la ii soo qaabilay, ee la ii sharfay, kursigaa laygu gartay, inuu Ilaahay ila qabto.
Ay siday ii maleeyeenna Ilaahay iga dhigo ayaan ka rajaynayaa. Waxaan ku darayaa beesha reer Kuul ee aan ka dhashayna, iyagana sidii gebigooguba dhammaantood tawfiiq iyo khayr ayaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Annagu haddaan nahay beesha reer Geedi, waxaa noo yimid beesha reer Ugaadh baa nagu soo biirtay oo Cabdilaahi Bookh wadda yaa wixii ay noo yidhaahdeen iyo arrinta ninka wanaaggiisana waan aqbalay, waan naga qaadanay, waana nii dhiibnay, waan ogolay. Sidaasuu reer Ugaadhna ku dhan yahay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.